Qolkaaga macaan la khafiifaye. My lover, my lover, my lover, yo. Xabiibti, xayaati, qalbi kabaqi barigada waan shidiyo balan weye balan waan kala kicin. Happy birthday baan ku oran lahaa ubixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, walaashin Baryar Barooqadan heesaa kulanti wacan u wanaagsan. Maantay waxaan wataa su-aalo. Anigu xujooyinkayga xooga waa iska qaqafiif maarkino wax shiishiir iyo waa ku dhahaa, laakiin sometimes, laakiin kan xoogaa easy waaye, maadaama gurigii laag aan isaga noqonay oo banaanka aanan u bixaynin oo gurigii aan iska joogno. Dan intii maaragtay la iska caajisi lahay, inta la iska fadhi lahay, hiblaayo maxay soo dhigtay, hiblaayo, yacni waa isku mashquulinaysa, soo maahan? Haddana okay, waan xujaystay, video maxay iisoo duubtay, halkeen dhigaa, communityga iisaar videogay maaragtay ay su-aalaha kaaga soo jawaabtay. Yacni mashquul ayaad noqonaysaa daadahan adigoo haddana shaqooyinkaagii camalkaaga kala qabsanayo. So marka waxaan noo hayaa su-aalo. Su-aalahan maantay waxaan rabaa inay kasoo jawaabaan. Su-aalaha waan idin weydiinaa, waa iska saddex su-aal oo iska khafiifa. Koobkaaga shaah iska soo qabso, meel iska fadhiiso, iska tamaashaad. Xitaa adiga ifiirsanayo, haddaada YouTuber aadan ahayn, just comment belowga waxaad kusoo tiraahdaa "Habar Bariiro, abaayo Bariiro, anigu waxaan jeclahay markaan guriga joogo jag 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 jag." Easy way. Commentiga xitaa waan iska kiin rabnaa. Ma ahan YouTuberskoo kale, laakiin inta i fiirsanayso inta commentiga ha kusoo siiso, insha Allah biidnillah. Okay, first asxaabta ayaan rabaa inaan hal mar aan dhaho ka hadlo aan su-aalaha weydiinayo. Bacdigeed waxaan rabaa kabacdi su-aalaha inaan idin weydiiyo samaan, because qofta su-aasha aan u wado waa inay ogsoonaataa magaceeda meesha in lasoo hadal qaaday iyo in kale. Okay, yaan maanta halkaas iyo maanta Muqdisho farxad ugu muraado ha cararinina. Bariir markay heesayso waxaa dhalooyinka dhanaa jajabaay maana. Bariir ma oynaysaa dadka qaar yiraahda, laakiin waa iska caadi. Anyway, hadalkaan jeclahay inaan babadi soo qofka koowaad oo aan leeyahay, maxaa dhahay, ii sheegi maanta su-aalahayga way ku socotaa. Number one, Xasato. Xasato, waxaan rabaa adiga iyo mataantaada caashaqa inaad soo fadhiisataan oo su-aashan iiga soo jawaabtaan. Yaa waay mataantayda qaaliga igu ah, nalka indha uron, hanidayda caashaqa? Yaa waay walaashayda aniga qaaliga igu ah, Fartuun Balbalaarka, oo marbaba aan jeclahay maaragtay stress kasta markuu yahay inaan dhaho ishada channelka ii geeya, aan maaragtay stresska isaga baabi'iye. Keep going, xabiibti. Wiilka, maasha Allah tabaarakala, oo inta badan aan taageero waxyaabaha maaragtay maalinba kaala arag soo geliyo, waa Farxad Side channel Jamuni. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markii la yirahdo dhinacaas iyo maaragtay jafooga, wiilka aan ugu heesto aan jeclahay oo beginning markuu bilaabay sheekada asigoo saarta wata maanta arkay, waa Lil Life, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa kaloo ku xiga maaragtay? Qamartayda caashaqa, binti Camati, Qamar binti Amiir. Okay, yaa kaloo ku xigo? Oh, Caaliya binti Amiir. Waa laba gabdhood isla dhalata. Caaliya Muqdisho aad joogtaaye, maarata xoogaa koofigaaga ama qaxwahaaga inaad iska soo qaadatid, yah kasoo jawaab insha Allah biidn Allah. Qamare, maxaa sugaysahay adigana? Okay, mataantayda caashaqa, Xaliimo Beauty and Cooking. Xaliimo, waad u baahanta mararka qaarkood koofiga inaad qaadatid, telefoonka aad dhulka dhigtid oo aad tiraahdid saanaan ahay. Okay, wiilka yarkaa, wiilka sanadka looga kala haray dhinaca styleka, maasha Allah tabaaraka Allah. I love it markuu styleka iyo uu ka hadlaayo, maasha Allah. Amiir Sayid Amiir, walaalkay ibni cami, salaan kale iyo laabe eh, su-aasha waa kugu soo daray. Okay, yaa kale? Yaa waaye maaragtay wiilkaygii yaraay, indhahayga indha kuushaydii, waa Mustafa Habi. Okay, saddexdan su-aale iga guddooma. I know dadku waan soo badiyey, laakiin hadda kabacdi inta markino lock outka aan ka baxayno, five five aan ka dhigano, qof walbaaba Haddaad rabtid inaad maarata qof wax ku xujaysatid ama aad su-aal weydiisid, shan qofood ka dhigo. Shanta qofood markaa ka dhigatid, then maxay ahayd, iisheg qoftaasna si dad u hesho. Maahane videogan hadda aan kasoo jawaabayo oo bin Qamar Binti Amiir, maxaa samaysa? Wixii magaalada jooga dhanaa soo jafto, wax aanoo reebto male. Ha anigana kugu soo celiye le. Su-aalahayga aan usoo noqdo. Su-aasha number one aan rabo maanta inaan idin weydiiyo maxay tahay? Dharka nooca aada ugu jeceshahay, colorka aada ugu jeceshahay oo aad jeceshahay inaad xiratid. Taas waa number one, waa number one, dharka nooca ugu jeceshahay. B, markaad meel aaday, sidoo kale dhihisa maantay meel baan aada ama xalfadaan aada ama maantay shaqo ma hayo, off baan ahay, dharkii aad xiranaysid maaragtay, ma suudaad xiro laheed maanta markaan ku dhaho xalfadaa jirto ii imo, aroosaa jira ii imo, suud maad xiro laheed? Ii sheeg. For example, aniga dharka noocyada aan ugu jeclahay oo kale, colorka ahaan waan ka hadlay soohan, colorka ahaan tusaale ahaana idin siinaa si idinkana ay idinkugu fududaato, waayo dadka qaara waxay leeyihiin, "What is that mean?" Dharka colorada aan aadka ugu jeclahay waxay tahay colorkan aan xiranahay waa dark green. Dark green waay, waa cagaar oo mugdi ah, aad ayaan u jeclahay. Cagaarka oo maaragtay green light la dhahana aad ayaan u jeclahay. Dharka yellowgana aadaan u jeclahay. Goldiga dahabigana dharka ah aad baan u jeclahay. What else? Pink iyo purplekana aadaan labadaas ugu haystaa. Gaduudka iyo cadaankana kadaalika. Waa inta colorada markaas aan ugu jeclahay dharka inta badan aan jeclahay inaan iibsado. Dharkaygana haddaad u fiirisid, intaas ayay u badan yihin. Dharkayga waxay u badan yihiin green, pink, purple, yellow, maxay ahayd isha, gold. Intaas ayay u badan yihiin. Okay, markaa maantay aan baxayo oo aan dhahayo waan baxa maanta, waa labisana, waxaan aadaa maaragtay xalfadan. Markay ii wacatoo kale igu tirada, "Baryar, xalfadan qaba, ii imo," ma jecli dirac iyo gogarad inaan xirto. Somehow I don't like it somehow. I don't know why, I don't have any idea. Waxaan jeclahay cabaayad oo aad iyo aad u qurux badan ama saak, dharka saakooyinka oo sida cabaayadihii kale loo tolay. Dharka inuu iga daadanayo, marada inta hoose waa inay u ballaaran tahay ee ballaar ay tahay, inta kore ee xoogaa yaryar ee u dhudhuuban tahay ayaan jeclahay, aysanna igu dheganeen ayaan jeclahay. Waa inuu qamaarkayga si style uu iigu wixaysan yahay. Make upkayga waa inuu irisoo la shuuto shuuteeyey oo too much aan ahayn aan isku siiyaa. Dee barafuunkaygana hada waa fahanta soo maahan? Marka aniga intaas tusaale ahaanaan idiin siiye. Okay, su-aasha number two, su-aasha number two. Dadka waxaa jiraan dad shaqadooda keliya ah YouTube, si dad waxaa jira sidaydoo kale shaqo aadayo, YouTube-kiina sameynayo. Okay, aniga 7 days a week waan shaqeeyaa, toddobada cisho waan shaqeeyaa. Waxaa jirto, for example, 2 days oo aan maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, aana saacado yar aan shaqeeyo oo like maarkino, maxay ahayd, ii sheeg, aan kasoo rawaxo 4, 5 o'clock galabnimo. 4, 5 o'clock maxaa dhahdaan? 10 saac, 10 saac, 11 saac meelahaas aa dhahdaan. 2 dayskaas oo aan kasoo baxo 4ta iyo 5ta inta udhexeyso, waxaan jeclahay in aan maaragtay banaanka aado. Marka waxaa waaye, maxaa jeceshahay? In maalintaas banaanka aan aado, banaanka aan kasoo casheeyo, banaanka farxad aan kusoo qaato aniga iyo caruurtayda, banaanka aadno, xaajiga hadduu joogo banaanka la aado. Ma fahmino? Aniga iyo faamiliga banaanka aan aadno, farxad soo qaadano. Laakiin marka hore shaqada markaan ka imaado, a little bit nap. A little bit nap waxaa la yiraahdaa wax yariisaad aad seexanaysaa, madaxaad xoogaa fresh ka dhiganaysaa, then showerkaagaa samaysanaysaa adoo fresh ah, one cup coffee dhag ka siisatay, you are so hyper. Then maxaa la dhahay, dariskaaga xiratid, bax magaaladaada aad, adig iyo caruurtaada. I love that. I don't like inaan guriga joogo unless uu qabo xun uusan jirin hawada aysan xumeen iyo hadda labadan beri lockdownka aan nahay. Anyway, numberka saddexaad, su-aashaas Waa su-aashii labaad saas. Marka waxaad kasoo jawaabaysaa sida hadda aniga aan u hadlo oo kale. Hadalkayga, I don't know, somehow marmarka qaarkood aan boobsiinaya. Markaad aad shaqaynaynin ama YouTuber aho ama maaragtay YouTuber adigoo ah shaqo kalahay, like sida anigoo kale, then maalinta fasaxa adiga aad tahay, of course in maalina fasax qaadanaysa ama half day oo fasax ah, maxaa jeceshahay inaad samaysid? Sida aniga hadda aan dhahay oo kale, meeshaas oo kale, for example, aan idin siiyey simple like that. Adiga marka maxaa jeceshahay inaad samayso? Ma guriga inaad joogtid, ma banaanka ina aadid? Family haddaa leedahay, familygaaga banaanka la aadid. Haddaa single tahay, farxad adiga kaligaa iska soo qaadatid. That's is up to you. Taas waxa aan ka hadlay. Okay, su-aasha number three. Okay, waa su-aasha saddexaad, soo ma ahan? Waa saddex su-aal ka badan ma idin weydiinayo. Su-aasha numberka saddexaad waxa waaye, maalinta adiga offka aad tahay ama off ahow ama yaad ahaan, maanta waxay kaa qabatay guriga inaad ka baxdid, banaanka aadid, banaanka aad kasoo cuntaysid. Cuntada marka waa dhowr noocood. Qofna waxay ku tiri ii imow, qof waxay ku dhahday sabax banaankan wax ka cunaynaa, ama adiga waxaaba tahay iskaabulo oo banaanka wax ka cuno. Laakiin this time way ka duwan tahay. This time waxaa rabtaa something and have a fun. And maanta waxay iga haysaa maantay inaan baxo, restaurant aado oon wax ka soo cuno, soo maahan? Okay, aniga marka tusaale ahaan, markaan aniga tusaale idin siisi, aad idinkana aad u ogsoonaataan. Let's go. Caawa banaankaan aadaynaan, kasoo casheynaynaa. Okay, banaanka markaan aadayno, aniga saddex restauranti aa ii go-an. Saddex restauranti ayaan ugu jeclahay: restauranti oo leh Turki leh, restauranti oo leh Masaari, iyo other restaurant oo leh American. Maxaa la dhahay, midka Americaanka waxaa la dhahaa IHOP ayaa la yiraahdaa. Some of their food I love it, some of them I don't like it. Just yacni sometimes waan tagaa oo xiise xiisaan u tagaho waxyaabaha qaarkood ay hayaan, sida macmacaanka Amerikaanka oo kale aan xiiseynayo kale, IHOP aan ka shidanahay. Macmacaanka Carabta oo kale, waxyaabahaas markaan u baahanahay, raashinka Carabta oo kalena, maqaayada oo Masartaan aadaa. Turkishka restaurantigoodii ayaan aadaa oo maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheegay, wax ka soo cunaa. Okay, cashada marka ani markaan baxo oo bilmatalan aan aadayo restauranti, restaurantiyada Soomaali way yimaadaan. Soomaalidu waxay cunaan bariiska, baastada, waxyaabahaasay cunaan. Anigu bariiskana ma cuno, baastadana ma cuno. Numberka koowaad oo aniga aan soo qabsado wax oo aan jeclahay markaas inaan cuno waxay tahay waa xumus. I love xumuska special ee Turkiga sameyso and I learn it. Then xumuska labadaas dukaan ayaa, labadaas restaurant ayaa laga helaa, Carabta iyo Turkishka. Amerikaanka xumus ma yaqaanaan, hadday barbaranayaan, laakiin I don't like the way they doing. Okay, second thing waxaan jeclahay oo aan ka cunaa in chickenka oo markino, maxaa la dhahaa, barbecue chicken oo markino ama kabaab chickenka, chicken kabaabkii oo different nooc loo sameeyo, meat kabaab, chicken kabaab, labadaasaan cunaa, meat kabaab and chicken kabaab. Barbecue-ga a little bit, laakiin waxaan ka dhargaa saddexdaa shay iyo breadka, rootiga oo Turkiga ay samaystaan. I love it. Marka waxaan ugu jeclaa waxay tahay chicken kabaab, meat kabaab, beef kabaab, na maxay ahaatay, ii sheegay, xumuskaas iyo dhinac aan soo dhiganayo laraskii. Laraska waa veg badan oo laysku soo dardaray. Intaasaan jeclahay and I think inuu intaas idin caawi doono. For example, adiga markaa bixidid oo kale, aad maarata restaurant aadid, maxaa jeceshahay inaad cuntid? Okay, anyway, maxaa la dhahaa, isha saddexdaas su-aal anigana jawaabteediiyaan idin siiyey. Dee maxaa sugaysaan? Su-aalaha markaad iiga soo jawaabtaan oo video aad kasoo sameysaan oo YouTube-ka aad kusoo post garaysaan, just linkiga WhatsAppka please iigu soo dir.
Waxaa laga yaabaa inaan mashquul aan ahay oo maadaama aan 7 dayska aniga aan shaqeeyo, inkastoo log out aan ahay, weli waan shaqeeyaa oo inside guriga dhexdiisa ayaan ku shaqeeyaa oo buildingkayga dhexdiisa, buildingka dhexdiisa ayaan aniga ka shaqeeyaa. Shaqadeedu ma ahaan buildingkayga wax ka baxsan. Marka buildingka dhexdiisaan ka shabaqa gurigan apartment aan deganahay, house ma deganin. Waxaan kaa codsanaa su-aasha markaad iiga soo jawaabtid, please WhatsAppka iisoo dhig si anigana aan u saarto communityga oo aan u arko, maasha Allah tabaarakallah, dadka aan qadariyey oo aan la xiriira oo aan dhahay haye maaragtay waa kaasaha, si anigana aan u arko, maasha Allah tabaarakallah, si ii accept gareeyeen, anigana meesha aan u saarto. Toodaas ayaan waxaan rabaa su-aalahaas inay iiga soo jawaabaan. Waa haddaad awoodi kartid. Haddaadan awoodi karina, you don't have to inaad kasoo jawaabto. Haddaad awoodi kartid oo is leedahay chance aad haysaa, de waan kaa suga haddii Allah subxana watacaala qadar. So waa walaashan Bariir Barwaaqo idin dhehaysaa. Videogayga haddaad jeclaysatid, dee maxaa sugaysaa? Thumb up ku sameey. Subscribe haddaada kamid ahayn, subscribe iigu sameey. Faraha fududay oo family friendkaaga la share garay, maadaama like out lagu jiro, si iyagana ay fanfana isaga qaataan. Oo waxaan idin leeyahay, intaan dib dambe ka kulmayna, cuduradan iyo maarata waxyaabahan hawada ku jirto, waxaan leeyahay allahuma najayna, xasbuna Allah wa nicma alwakiila, laa xawla walaa quwata ilaa bilah. Allahuma najayna insha Allah biidn Allah. Inta muslina Allah ha ka badbaadiyo. Okay, star Bariiro, intaan dib dambe ka kulmayna, walaashin Bariir Baruuqadan isaa, fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. I love you so much.